أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan rabnaa maanta bal inaan la wadaagno qorshe halis ku ah shacbiga gobolka Gedo degan ay dowladda Kenya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha doonayaan in doorashada looga reebo. Qorshahaasoo dhagar la maleegay, muddona la maleegayey, habeenna Ilaahay afkiisa inooga soo saaray guddoomi afhayeenka guddiga doorashada FIIT, ninka la ninkan Ciidagale. Maantana qorshihii waa dhawoobay. Waataan maalin dhawata idiin sheegaynay in odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ama ugaaska guud ee beesha iyo waxgaradka oo u yeeray Rooble, kalana munaashaqooday, kala hadlay in Axmed Madoobe ay doorashada kaga dambeeyaan. Odayaashana waxay yidhahdeen: "Annagu Axmed Madoobe ma aqoonsanin, madaxweynena nooma aha, mana garanayno." Sidaa la adligeed heshiiskii 17 Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo halkiisii hanoo ahaado, wax intaa ka dheeriya hon doonayna ma jiraan, laakiin annagu ninkaasi madaxweyne uma aqoonsanin. Waxaan rabaa shacbiga la marna habaabinayo, beenta loo sheegayaan rabaa inaan wax yar u sheego. Ummadda Soomaaliyeed dadku caqli bay leeyihiin, in caqliga looga ciyaarana maaha. Isku mid ma ahan. Waxay ku andacoodaan Madoobe iyo kooxdiisa mushkiladda ee murabbiga Kenyaanka u ah. Waxay ku andacoodaan: "Maxaa naga bedelay Koonfur Galbeed? Maxaa naga bedelay Hirshabelle?" War Hirshabeelle dowladda doortay oo dadkooda doorteen oo odayaasha dhaqanka, ugaasyadii, erge ay soo xuleen, xildhibaano ay soo xuleen baa doortay. Dowlad dadku ay wada leeyihiin baa meesha ka jirto. Adigu yaa ku doortay? 11 sano qasab baad ku fadhiday, waa saddex mar waa is dooratay. Marka ugu dambaysay dowladda gacanta ku qabatay, ku tiri: "Doorashada jooji oo ha ku cayaarinne, saddex ii keen, hal baan kala baxayaa," baa tiri. Ugaasyadii dhaqanka ee Jubbaland marna waa dishay, barna waad soo cayrisay. Marka indha adeega noocaas waxaan leenahay waa doqonnimo. Wax ummadda Soomaaliyeed aqbali kartana ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed qaadan kartana ma ahan. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay sababta doorashooyinka ka dhacayo meesha la yidhaha ka dhacay meesha la yidhahdo Barawe guddi loogu saari waayey oo guddi wasiiraa loogu saari waayey oo gooni looga dhigi waayey. Maxaa Beledweyne guddi wasiiraa loogu saari waayey? Maxaa loogu saari waayey Gaalkacyo kuwa maanta ka dhacay? Waxaan leenahay taa marka waxay idin caddaynaysaa in dadkan maamul ay leeyihiin iyo dowlad ay leeyihiin aysan halkaa ka jirin. Nin wax boobay oo dowlad cadow wax ku boobay, dhul islaameedna haysto, dad Soomaaliyeedna baabi'iyey ayaa meeshaa fadhiya. Waxaan rabaa marka taas inaan intaa kaga qanacdaan baan doonaynaa. Dhagarta maanta meesha maanta la wado oo taallaa waxay tahay ergo uu ku jira Calcadaale iyo Xiis, ninka la yidhahday Axmed Madoobe ay qaraabada yihiin oo guddiga ugu jiro, iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Tolibaan Shuluq, iyo rag noocaasaa la rabaa in loo diro Garbaharey oo liyaa ka soo tala bixiya. Dabadeed markay odayaasha dhaqanka u tagaan oo ay weydiiyaan: "Bal xaaladiina ka warrama, see wax u rabtaan? Axmed Madoobe aan ka soconnaa, in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa aad ku wareejisaan doorashada." Odayaashuna ay yidhahan: "War annaga waxaa ma naqaana, nagala tag." Dabadeedna ay dhahaan: "Doorashadii waa diideen, marka waa laga maarmaa kuraastan 16-ka ah, doorashana lama qabanayo." Qorshaha horta loo socdo Kenya iyo xafiiskan ra-iisul wasaaraha ay wadaan horta qorshahaas wey. Dadka marka deegaanka degan ee kuraasa iskale ee Soomaaliyeed ee Dirle ee Digil Mirifle ee Mareexaan leh ee dhulkaa degan ee kuraasa iskale, ayagaa la rabaa inay maaragta hadlaan, ayagaa la rabaa inay kuraastooda difaacdaan, ayagaa la rabaa inay runta u sheegaan. Beesha caalamkuna waxay ku yidhahdeen: "Kuraastaasi haddii isqabqabsigooda sii socdo, annagu ma sii xallin karno. Maadaama aanan sii xallin karina, waa laga gudbayaa." Taana waa midda Madoobe iyo Kenya ay doonayaan. Maxay tahay qorshaha Madoobe iyo Kenya ay doonayaan? Waxay tahay, waxay diidan yihiin in xildhibaano dadka deegaanka matalo ay soo baxaan, xildhibaanadaasoo ka hadla duqaynta diido, xildhibaanadaasoo tacadiyada ciidamada Kenyaanku ay geysanayaan ka soo horjeesto, xildhibaanadaasoo diido qorshaha damaca Kenya ee guracan ee dalka Soomaaliya inay ku qaadata rabta diido. Intaasa horta laga cararaya. Maalinta ay xildhibaano ay soo baxaan, geeridii wadkii Madoobe dili lahaa wey, wadkii Kenya dili lahaa wey, taasaa laga cararaya. Waxaa la rabaa kuwii shalay joogay ee hooyadood lagu horkufsaday, ee dadkooda lagu horlaayey, ee shahaada suuriinta ahaa, ee imaanlaawayaasha ahaa, ee shilindoonka ahaa.
Ee arxanlaawayaasha ahaa oo kale in mataqaanaa lasoo magacaabo oo Axmed Madoobe soo doorto. Waxaan leenahay kuwaasna dadka degaankaa diiday, hayhaatay ka tahay, la oggolaan mayo, cid oggolaanaysana ma jirto. Annagu waxaa qorshuhu yahay dowladda federaalkaana ay cid walbana u sheegnay, beesha caalamkana u sheegaynaa, haddii dhowr iyo labaatanka ninkaa oo boobay xaaraanta uusan xaqa u lahayn xalka ah uu ku qanci waayo, uu soo doonto kuraas kale oo beri lagaga dhigay uusan shaqo ku lahayn, waxaan leenahay waxaa la laalayaa dhammaan kuraasta meesha taallo oo dhan baa la laalaya, kuraasta meesha taallo oo dhan baa la laalaya. Ma soconayso Cabdirashiid Jire Qalinle inuu matalo, xildhibaan ka noqdo meesha la yidhaha magaalada Muqdisho, dadka gobolkaa degan ee Soomaaliyeedna aysan xildhibaan yeelan. Wax caqli galaya maaha. Baarlamankaa layskugu gelaya, baarlamankaa layskugu gelaya, gacantaa laysula tegaya. Waxaa imaan doonto in ummadda Soomaaliyeed waxaysan weligeed ka soo waaqsan inuu halkan ka dhacaa imaan doonto. Runtaa laisu sheegaya in Axmed Madoobe qoyskiisana uu ku yeesha matalaad, dadka kalena la yidhaahdo Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ee Mareexaan leh ee Dir leh ee 16-ka kursina matalaad baarlamanku madaxweynena ma dooranaysaan la yidhahdo. Waxaan leenahay waxaan caqliga geli karin wey, ummadda Soomaaliyeedna ma oggolaanayso. Waxaan leenahay Axmed, intaad boobi karta waa boobtay, tolkaabaa kaa cabanayo, kii dadka ugu sokeeyey shalay xalay in adeerka ahaa ee Cabdi Mahdi ahaa ee shalay dulmiga kugu taageeraya, xalay wuxuu ku hadlayey, kii kale ee guddoomiye ku-xigeenkii ururka SBM ee Axmed Xaanshi baa wuxuu ganta ku hadlayey, kii ku soo dhisay oo adiga oo joogo Dhajabuulo taagan oo aan waxba haysan oo argagixiso ah madaxweyne kaa dhigay ee meeshaa ku keenay ee gaala kugu xiray baa qaylinaya Cabdi Cali Raagay. Kuwii dulmiga kugu taageero dhan baa kaa cararay. Meel dambe oo maanta kusii hakanaysid male. Shacbigaana iska kaa dulqaadaan bay rabaan, in shacbigan dulmigaan ay iska dulqaadaan bay rabaan. Kenyana ummaddan ma sii haysanayso. Waxaan leeyahay dadka degaanku isku tashada. Waxaa idin gabay maamulkiinnii meesha joogay ee labada sano meesha fadhiyey ee saakay aan Madoobe la sheekaysannayn, laakiin nagu kallifay inaan saaka halkaan aan ka yoyotanno, ayadoo wax ogaanta oo qof inooga dhintay, wax ogaanta oo dhaqaala inooga baxay, kuwii maamulka sheeganayay gobolkaasaan maamulina dhahayay saakaytane ay ku soo ururtay Doolow. Raggii aan ka sugayna inay saakay nidaam dhisaan oo maamul dhisaan oo Soomaali u yeeraan oo gogol dhigaan oo dowlad Jubbaland la yidhaahdo la leeyahay ummadda Soomaaliya wada leedahay dhisaan, dadkoodii waa gabeen waana hagradeen, laakiin caanadaa toddobadood la qabay. Dhaliisha waa inaan qaadanaa. Dhaliisha waxaa weeye waa in la qaataa. Madooba naf kuma jirin, hal degmo oo Kenyaanka ku ilaaliyeen buu haystay. Ninkii toddobada degmo, nimankii toddobada degmo xukumay ee dhaqaalahaad aragta haystay ee jaalidaha ugu badan ee adduunka haystay, in maanta ay caawa Madoobe laga barbariyo waxayna badeen wey. Laakiin waa la xisaabtami doonaa. Hoggaan xumaana heshay, dadaan ehel u ahayn hoggaanka inay qabtaan baa ummaddan helay, laakiin Ilaahay fadligii insha Allahu waa ummaddu boorka iska jafi doontaa, wayna tashan doontaa. Waxaan leeyahay marka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degaankaa joogo, ugaaska ugu horreeyo, waraabadaara diritiisa loo tagaa. Wax badan baad samirteen, waxaad ku samirteen oo aad ku tanaasusheen nin aan idin xukumin, madaxweyne idin ahayn, in dowladda federaalka Soomaaliya ay 2 sano siiso. Waad u tanaasusheen dowladnimada Soomaalida. Waa intaasi waa sugays 11 sanaa tanaasul iyo mataqaanaa samir ku jirteen. Maanta waxaa linkugu yimid sharafkiinni iyo cirdigiinni ugu dambeeyey, markii xagga linka soo baxsaday oo xagga linka soo baxsaday oo xagga linka soo baxsaday baa maanta waxaa laydin leeyahay matalaad ma jirto, matalaadii ma lihidin. Xasan Firimbina baarlamanku fadhiisanayaa, xildhibaanadiina baarlamanka ma fadhiisanayaan baa laydin yidhi. Maanta halkaasay xaalku maraya. Waxaan leeyahay dhammaan airportka u diida, ma soo degi kartaan dhaha. Ninka la saddex nin oo soo dirsanaya ee Xiis iyo ninka la yidhaha maxay ahayto iyo Liibaan Shuluq iyo Alcadaale, diida. Guddi doorasho oo la wada leeyahay ma jiraan. Koox mooryaan ah oo maanta u dambaysay kuraastii reer Xamarka soo boobtay oo kuwiinana inay duudsiyaan rabaa soo socdo. Albaabka ha ka furina, xirta albaabkiinna. Annagu waxaan la hadlayna oo keliya waxaa weeye in doorashadii halkaa lagu qabtaa. Wax kale oo wada hadal ah oo aan ka gelayno ma jirta dhah. Haddaa intaa tirahdaan waa guulaysanaysaan, laakiin haddaa albaabka u furtaan oo aad waxaa la hadashaan oo aad soo dhowaysaan, waayo haddii aad sheerkan adigu leedahay oo aad u furto dood in lagugu qabsado, Waa lagugu qabsanaya. Xaq baad u leedihiin, sharcigaa idin siinayo, heshiiskii 17 September baa idin siinayo, is-afgaradkii Baydhaba idin siinayo, guddigii golaha wasiirada oo lasoo diray oo ay intaasoo meel a maraya oo aad soo dhowaysan ayaa idin siinaya. Xaq baad u leedihiin, dhagartaas iska diida kana hortaga. Haddaa intaas samayn weydaan, adinka idin taalla. Annagu hadalka naga dhammaayey. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa qaylada naga dhammaatay godka, ninna godka uma wado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, deegaankaa degan ee Soomaaliyeed, kacdoon sameeya. Annagu inta iyada hadda Muqdisho joogtana, insha Allahu, baarlaman la furayo iyo baarlaman ay imaan kara iyo baarlaman ay waxaa ku samayn karaanna ma jirto. Shacbi Soomaaliyeed baan nahay, xaq baan u leenahay matalaad. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne doortaan, xaq bay u leeyihiin. Waa gobol dhan oo Soomaali gobolkii u weynaa ah. Sida loo cayrsanayo, loo cayrsanayo, loo sikanayo, loo sikanayay, maanta waxay maraysaa waxaad tihiin biduun aan dadka iyo dalkaba xaquuq ku lahayn. Maanta waxaad tihiin biduun aan dalka iyo dadka aan xaquuq ku lahayn. Haddaa intaad marka samaysaan oo waxaas ogolaataan oo dhaqanxumadaa ogolaataan oo aad duudsigaa shalay aad ogolaateen aad ogolaataan, maantana waad gumoobaysaa. Gum baad tihiin aan dad sharaf lahayn oon karaamo lahayn. Waayo, waxaa ogaantaa in ka dhashay, waxa ogaantaa in ku abtirsado, waxa ogaantaa liidhara idin ah, waxa ogaantaa aan arkayno oo heecada ahaa meel walba taagan. Marka waxaynu leenahay annagu intaan qaylin karna qaylinay, fagaarayaal caalamiya u tagnay, dacwado caalamiya gudbinay, laakiin dad baan jirin, dad ma hayno. Maanta waxay naga maraysaa dad ma hayno, dad caqlila ma hayno. Dadkii kala garan waayey Ciro oo jaajuus ah oo Kenyaan ah oo double agency ah iska garan waaye, garan waaye inuu jaajuus yahay ee madaxa u raaricinaya, intuu soo dhex gal lahaa Jubbaland la wada leeyahan rabaa dhex fadhiya. Dadkaasi dhagartooda ma gartaan, cidda dilaysa ma gartaan, cidda u socota ma gartaan. War waxaan leenahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummaddaasi maanta dadka horjoogayaasha u ahow ee haddaad wax garanaysaan ood caqli leedihiin, war maanta waxaad maraysaan meeshii ugu dambayso stage bini aadan uu maro. Ninkan maanta halkaa fadhiya ee Kenyaanka wata ee 11 sano sharci darrada ku jooga dhulka Soomaaliyeed, ee halkaa fadhiyo, ee aan tuulo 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 aan gaari karin, ee aan Jamaamada ugu dhow aan gaari karin, ee meeshaa ku xaraysan, wallaahi waa dhintay, bilaahi waa dhintay. Laakiin awey raggii xisaabtami lahaa oo abaabul samayn lahaa oo isdifaaci lahaa oo wax noqon lahaa? Ma hayna. Awe taasaa meesha ninkan waxa noolaynayo oo noolaynayo oo noolaynayo oo noolaynayo oo noolaynayo oo noolaynayo oo habeen walbaba soo kicinaya waa adinka. Weliba qoyskan aan sheegayo gobolka hadda u badan, waxa ninkaa nooleeye ee habeen iyo maalin nooleeye, habeen iyo maalin afuufo ee dogobkaa baktiyey bakti afuufo waa adinka. War waxaan leeyahay iimaanka, war Ilaahay ka baqa. War shalay 11 sanaa dadkiinnii la baabi'inayo, la xasuuqayo, Kenyaanku xasuuqayo. War dulmi 11 sanaa lin saarnaa. War 11 sanaa dhibaato intay ku dhacday. War waxaasoo dhan dad xasuusanaya matid. War qofku hadduu $100 helo, $100 helo, hooyadii haddii la kubsanaya raalli buu ka yahay. Dad marka dadka noocaasoo kale ah soo dhawaynayo annaga ma aqbali karo. Dadka noocaasoo kale ah wato ee ehelka u arko ma ahan dad aan annagu waqti unbaa nooga dhammaaday. Nin baa laga hayaa oo inta naga dhammaatay qabrigana nin uma wado. War dad ma wadno. War Ilahay baan ku dhaar, dadka Ciro dhagartiisa garan waaye oo inuu jaajuusiyaa garan waaye oo habeenkii telefonka la baxay ee Kenya la hadlayo ee saraakiisha sirdoonka la hadlayo ee ayagana ilinta iyo xaaska u ooyay garan waaye, ma waxay garanayaan? War waxaan leenahay fadhiga ka kaca, tashada. Waktigeenna inta badan baan ku bixinnay, dhaqaalaheenna inta badan baan ku bixinnay, haddana dad xishoonaya oo wax garanaya ma leh. Saakay in waxaan rabnay taladeennu ahayd in Jilib lagu wada hadlo gorgortanka, in saakay ninkaa iyo Kenyaankiisa albaabka laga soo xiro.
Oo jilib loo fadhiistaan yaa go'aanka iyagu ahaa. Laakiin awahe way nagu dhacday qabatii qadar Alla waa la qaataa. Waxaa halkan oday Soomaaliyeed taagan oo dadkii degaanka deganaa oo cid walboo Soomaali leh oo 4.5 degaankaa dadka iskale ahaa ah oo asalkii ah oo halkan taagan oo tarxiil iyo dhib iyo dil oo ka soo cararay oo salaadiintii soo jireenka ah in gogol loo dhigo, la soo dhoweeyo, shirki la furo, beesha caalamka attentionkeeda la soo jiito, ee dhaqaalihii la aruursado, la diyaar garoobo, horey loo socdo. Ee bal fiiri, 120 kilomitir baa caasimadii jirtaa, 120 kilomitir bay jirtaa caasimaddii dhan. Markaasaa la iska qaylay, la iska fadhiistay, la iska orday, carruur iyo dad aan waxba garanayn baa dadkii hoggaankii dalkii iyo deegaankaba loo wareegtay. Maxay tareen marka nacnac iyo waa waraay, waa waraay, waa xilligaa waxba ma tari mayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhagartaa ninkaas inkaarta qaba ee maanta reer Xamarka ka oheysiiyey, ee marooyinka loo akhriyey, ee habaaran, habaarkiisi un kula habaarka ay soo habaareen qoladaasi iyo un kula duldhicin. Intaasaan leeyahay. Kani hadda kani waa u dhammaatay oo waa asmaysan yahay, waa la soo habaaray. Awalna shan habaar buu qabaa qofka. Mar haddii la habaarana waa mataqaanaa, waa sidii lax sumaysan buu saa kugu wareegaya, wax kala garan maya. Habaarka habaar abti buu qabaa, habaar reer Xamar buu qabaa, habaar dad masaakiin ahoo oon waxba galabsan oo la boobay oo la dulmiyey habaarkoodu qabaa. Habaarkaasi un kula wareegan, iska celiyaan leeyahay. Intaasaan ummadda deegaanka leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.